Khayartaydaanu jecel laho guud ahaantiin markii hore waad salaamantiin, waxaanad kusoo dhawaataan wararka caalamka. Waxaana halkan uga diyaar ah anigoo oo Caydruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilowne. Wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta sheegaysa in ciidamada dalkaasi tijaabiyeen gantaalaha ridada fog oo joog hoose ku duulaya iyo qaarka badda dhex maraya, iyaga oo tijaabooyinkaasi sidii loogu talagalay ay u qabsoomeen. Dhinaca kale, haddii aynu jilcno, 13 askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ayaa lagu dilay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo kadib markii dagaal dhex maray ciidamada jabhadda M23 oo weerarkan kusoo qaaday magaalada Goma ee dalka Kivu ee dalkaas. Dhinaca kale, haddii aynu jalleecno, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga Mrs Giorgia Meloni ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegaysa magaalo xeebeedka dalkaasi Sacuudiga ee Jidda, iyagoo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen guddoomiyaha gobolka Maka, Amiir Sacuud binu Mishaal binu Cabdicasiis. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteennan, waxaana halkan uga diyaara anigoo ah Cidruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilownee. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mrs Giorgia Meloni ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegeysa magaalo xeebeedka dhulka Sacuudiga ee Jidda, iyagoo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen guddoomiyaha gobolka Maka, Amiir Sacuud binu Mishaal binu Cabdicasiis. Booqashadan ayaa Giorgia Meloni ayaa qaadanaysa 2 cisho, waxaana ay u qorshaysan inay Jidda kula kulanto dhaxal sugaha boqortooyada dalkaasi Amiir Maxamed bin Salmaan, iyadoo halkaasi ku gaari doonta heshiis dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhinaca difaaca iyo horumarinta dhinaca ciyaaraha iyo dhaqanka. Waxaa kale oo ay labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan dib u dhiska dalka Suuriya iyo in lasoo afjaro dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Halkaas sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Giorgia Meloni waxa ay maanta oo Isniin ah tegi doontaa caasimadda dalka ee Baxrayn ee Manama, iyadoo halkaasi kula kulmi doonta boqorka dalkaasi Amiir Xaamid binu Ciisa, iyadoo ka wada hadli doonaan xakamaynta dadka tahriibiyayaasha ah. Geesta kale, haddii aynu jelecno, wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta sheegaysa in ciidamada dalkaasi ay tijaabiyeen gantaalaha ridada fog oo joog hoose ku duulaya iyo qaar badda dhex marayaba, iyadoo tijaabadaasi sidii loogu talagalay ay markaasi ay u qabsoomeen. Wakaaladda wararka ee dalkaasi waxaa intaasi ay ku dartay in hogaamiyaha Kim Jong Un uu goobjoog ku ahaa wakhtiga ay tijaabadaasi gantaaluhu ay dhacayeen, isagoo oo caddeeyey in horumarinta gantaaluhu tahay mid lagu ilaalinayo jiritaanka dowladda waqooyida Kuuriyada Waqooyi. Dhinaca kalena, taliyaha guud ee ciidanka Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in gantaalahaasi Kuuriya ay socdeen masaafo 1500 oo kilomitir, kuwaasoo halis geliyey la socodka maraakiibta ganacsiga, isla markaasina xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ee amniga badaha. Gebagabadii, waxaynu warbixinteena aynu kusoo gaabin doonaa, islamarkaasina aynu ku jaleeci doonaa 13 askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ayaa lagu dilay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo kadib markii dagaal dhex maray ciidamada jabhadda M23 oo weerar ku soo qaaday magaalada Goma ee gobolka Kivu ee dalkaas. Ciidamada halkaasi lagu dilay ayaa waxa ay u kala dhasheen Koonfur Afrika, Malawi, Uruguay, iyada oo sagaal ka mid ay ahaayeen Koonfur Afrika, halka saddex ay ka soo jeedeen Malawi, midna u dhashay Uruguay. Askartan ayaa dhimatay mar ay ka difaacayeen inay fallaagada M23 gudaha u soo gasho magaalada Goma oo ay ku nool yihiin ilaa 1 milyan oo qof. Hasaba ahaatee, madaxweynaha Faransiiska Master Macron ayaa walaac xoogan ka muujiyey xiisadda iyo dagaalada ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaanu ugu baaqay madaxweynaha Kongo iyo hogaamiyaha Rwanda inay si deg deg ah u soo cidhibtiraan rabshadaha ka socda dalkaas, gaar ahaana magaalada Goma.
Warbixinahan goosgooska ah waxaa halkan ka soo qaabiyey, isla markaa kasoo jeedinaya aniga oo ah Caydaruus Cismaan Caydaruus Rooraaye. Akhyaar, intana warbixinaha lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.